Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa baqdin weyn ka muujinayo in mar kale fatahaad oo sameeyo webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa dhowaan waxay ahayd marka uu ku fatahay tuulooyin in degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga Shabeelle ayaa dhowaan ku fatahay tuulada Raqayle, Beexaawo, Mooyiko iyo weliba tuulada Baari oo dhammaantooda simaanayo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi ayaa waxaa iskaga hayaamay qoysaskii xilligaasi degnaa. Sidoo kale webiga ayaa ku fatahay degmada Mahaday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Xawaadley, waxaana halkaasi iskaga hayaamay dadyow aad u fara badan. Tuulooyinka hore usoo xusnay ayaa waxaa degnaa dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo ah kuwa beerley ah, waxaana markaasi webiga oo la tagay dalagyo aad u fara badan. Webiga ayaana ku fatahay tuulooyin dhowr ah, waxaana xilligaasi oo la tagay dhulbeereed aad u fara badan. Odayaasha dhaqanka ayaana baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsatada iyo maamul goboleedka Hirshabelle, waxayna baaqooda ay ku sheegeen in xilligan loo baahan yahay in laga hortago khataro oo xilligan geysan karo webiga Shabeelle.
Baaq aan u jeedihayno dadka ku nool caasimaddan Hirshabeelle ee degmadan Jowhar. Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay waxaa la gelow hayaa xilli roobaadka dayrta. Sida hadda qolooyinkan oo saadaasha hawada oo laga soo dhegansadana waxay leeyihiin sanadkan waxaa ku soo wajahan qaybaan ay ka mid tahay Hirshabeelle roob daadad badan wato oo dabaylo wato. Webigana hadda waxaa la sheegaya in hadda wax ka dhimanba aysan jirin oo qarqarada uu ku wado. Welina roobkii la sheegayay, waxyaabihii laga digaayey iyo bilowgii roobka, maadaamaan Oktoobar ku jirno, weli ma bilaaban. Marka haddaana odayaasha dhaqanka waxaan qabnaa cabsi weynaan qabnaa oo ku aadan fatahaadaha webiga laga soo sheegaayo iyo annaga taxadirkayno xoogaa gaaban. Marka baaqaas waxaan u jeedihayaa ganacsatada ku nool Hirshabeelle iyo odayaashayna dhaqanka. Waxaan rabnaa inaan shir deg dega isugu nimaado si micnaha aan uga taxadirno webiga gaararkiisa. Maamulka dadaalkiisoo wataa waa ku mahadsan yahay, laakiin annaga ka bulsho ahaan, ganacsata ahaan iyo odayaal dhaqameed ahaan waxaan go'aansannay inaan ganacsatada baaqaan u jeedinno si aan uga taxadirno webigan dhibaatooyinka ka imaan karo. Waxaan rabnaa in sahan la diro oo webiga gaararkiisu maakanoo meelaha uu ka liitay macalkuli la diro. Dadka tuulooyinka jiin ku nool, gudiyaalkooda iyo macal beerleyda iyo macal kulli odayaashooda dhaqanka, waxaanu soo jeedihaynaa tuulo kastaba tuuladii ku dhowdahay inay kormeer badan ay galaan, nala soo socodsiiyaan meelihii uu ka liito webiga si aan isugu tagno oon uga hor tagno. Cabsidaasaan qabnaa, baaqaasaan jeedihaynaa. Waxaan kaloo rabnaa hoon baaqayna aan ka mid dhigahaynaa magaalada Jowhar berye ugu dambaysa waxaa ku soo noqday dibad badan oo suuqa dhexdiisa ku soo noqday oo isla bishii lasoo dhaafa kaliya laba jeer ka dhacay. Maamulka Hirshabeelle anaga sida hadda aan ognahay laba debdemisow leeyahay, waa ka qayb qaateen oo gurmad ahaanay u tageen, laakiin weli anaga waxaan qabnaa labada debdemis kaliya waa nugu yar tahay. Wax walbaa dhici karo, tuulooyin badan uu leeyahay ay leedahay caasimadda Hirshabeelle, dib badanaa kici karo. Waxaan rabnaa ganacsatada naftirkeeda aan keesi gaar inay isugu tashato oo debdemis ganacsatada ay leedahay aan tala badan ka siinay in la helo. Waxaan rabnaa shirkadahan ay ka mid tahay Hormuud iyo Dahabshiil ay ka mid yihiin, waa shirkado caalami ah, intaasoo sano ka shaqeeya degmada Hirshabeelle, intaysan Hirshabeelle in state naqan ka horna ka shaqeeyahay, haddana ka shaqeeyo. Customer aan la nahay oon ku xidhannahay, hadday tahay lafaha iyo hadday tahay bangiyadaba. Waxaan rabnaa madaxdooda inay baaqaan uu gaaro, inay isxilqaamaan, inay magaaladan Jowhar Dahabshiil debdemis ay leedahay ilaa iyo debdemis ay leedahay Hormuud inay magaaladan soo gaaraan, magaaladan ay xaadir ku ahaadaan. Markii dhibaatooyinkaasoo kale ay dhacaan, isla saacaddaas ay hor ka gurma karaan.
Bulshada reer Jowhar, haddii ay culamaa udiin tahay, haddii maamul tahay, haddii ganacsan tahay, haddii sharkada tahay, arrintan in la dhaliilsanin. Saaka annaka webiga waa tagnay, waa aragnay intuu taagan yahay, meelihii wakhtigii as qofka laga qaban jiray as joogaa, wax u dhiman waa yar yihiin. Tuulooyinka hadda sida Baar Dheere ma ahayd oo ka dhacday oo kaleo dhibaatada ka dhacday oon arkayne baraha bulshada aan ka arkayne oo kale aanay dhicin, oo dadkaas buundooyinka hoostooda kuwa ku nool ay ku korduuntay oo dhibaatadaas 9 waa ku dhimantay, 34 waa maqan tahay lale. Annagana anagoo hurdayna oo jiif jiifna oo dhagala, haddii uun beledki waa biyaa ku soo fakaday iyo kala ord wax tari maa. Antii lala soo gaarin oo ay dhibaatada ay dhicin in laga hortago. Waxaan soo jeedinayna haddii odayaashii dhaqanka nahay, sida ganacsatada iyo sharkadihii afka lagu dhuftay iyo shacabkaba, nin kasta meesha us webiga uu dhow yahay subax kasta isku dheelmado, meeshii ay wax ka biijinayiin oo soo sheego.
Maalin ay mataqaanaa ay midi iyo mudac isku tageen, wax laga gaarayo ma lahan. Hadda koraan maraa ay lasoo martay baledka is afarta koonan ka xirmo oo macnaha buurka baled ku wareegsan ha laga dhayalila. Haddii saacaddaana kaloo lagasii taxadiri lahay, meeshiis oo soo dhiimaba laga sii shari lahay, heerkaas ma gaarteen. Hadda waxaan leenahay baldaamaha ku teexdahan tuulooyinka webiga, guddoomiyaalkooda iyo dadkooda dhaqanka iyo culammadooda ha soo sheegaana. Annaga dadkeennaan reer Jowhar ama magaalada jooga ama odayaal ama culamo leh ama ganacsato leh, subax kasta nin kastaba webigaas meel ha ugu dheento, taxadir aan ka noqonno. Taas waxaan adkaynaa tii saaxiibkay. Tan lamaadoo sheegay sharkadaha caalamiga sax waa baledka waxaa ku soo laablaabtay mataqaanaa dab. Dabkaas taxadirkiisa dad kale ma loo eedaayo oo shacabkaa, laakiin sida labada shirkadoo waaweyn oo kaleo gobollada kaleba waxaa laga yaabaa inay dabdamis ay geeyeen. Jowhar weli ama Hirshabeelle kuma aan maqlin wax ay keeneen. Madaxdooda waxaan ku baraarujinaynaa anay labada xaboo taalla wax kaalmeeya ay keenaan.
Webiga Shabeelle ayaa marar markay ka dambeyso waxaa soo buux dhaafinayo biyo aad u fara badan, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay markaasi ay joogsadaan isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka inta u dhexaysa wadada Muqdisho iyo Jowhar haddii markaasi webiga Shabeelle uu ku fataho. Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, Horn Cable TV, Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.